Socdaalkan mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ay ku mareen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa xoojinta nabadgelyada iyo sidoo kale u kuurgelidda xaaladaha bini'aadanimo ay ku nool yihiin bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, Mudane Axmed Maxamed Shire Qoodaar, iyo koona xog waraysi la yeeshay bulshada ay kula kulmeen deegaanada ay socdaalka ay ku mareen. Qaar ka tirsan guddoomiyaasha deegaanada iyo degmooyinka ay kormeerka ku tageen mas'uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugu warramay deegaanka Laanweley oo ka mid ahaa deegaanadii mas'uuliyiintu ay booqdeen.
Galmudugna way ilowday, waxaa lagu iloobay meel dhexe way ilowday. Galmudug iyo dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa oo ugu horreeya maamulka Galmudug, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka, wasiirada, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa xaquuqda aan leenahay dad reer Galmudug oo muwaadiniin ahaana. Waxaan nahay xagaladii Galmudug ama lafdhabartii beelaha Galmudug ka baabaanna. Waxaan ka codsanaynaa intaas aan soo tiriyey xaquuqda aan leenahay oo degmadaasi leedahay inaan helno oo naloo goobo, aad naloogu doodo.
Ilaa dowladda federaalka, ilaa Galmudug, ilaa hay'adaha biniaadamka u dooda, ilaa wax weeye daneeya inay yacni nagala qayb qaataan abaarta.
21kii 20 27 sano oo dowladdii Maxaa Siyaad Barre waddanka ka maqnayd, aniga federaalna nooma imaan, maamul Galmudugna nooma imaan, hayaan soofalna nooma imaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, Mudane Axmed Maxamed Shire Qoodaar, ayaa sheegay in baahiyo dhinacyada adeegyada bulshada ay ka jiraan deegaanada ay booqdeen.
Waxaan rabaa sanatarada Galmudug iyo xildhibaanada Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug, waxaan ka codsanaynaa deegaankanu ceel ma leh, ma laha isbitaal MCS oo haweenka lagu dhaliya ma leh, ma laha muxuu ahaa meel waxbarasho ma leh. Deegaanka waxaan ka soo saaka waxaan soo bilownay 3dii saac aan soo bilownay deegaanka ku dhex soconay. Haddeerna waxaan maraynaa 4 9 saac, waxaan maraynaa 3dii, waxaan maraynaa galabnimaan maraynaa hadda. Marka intaa deegaanka baaxadiisu le waxaa noo sii dhiman ilaa qoraxdu ay ka dhacdaan kusii dhex soconaynaa. Waxaa noo dhiman Saaxqurun baa noo dhiman, waxaa noo Bulaley baa noo dhiman, Xasan Saalaa noo dhiman oo aanan weli gaarin. Madaxweyne, deegaanka intaas la eg hay-aduhuna waxba kama qabtaan, anaa caddaynaya.
Inta badan deegaanada socdaalka ay ku mareen mas'uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa ka jira baahiyo isku mid ah oo ay ugu horeyso dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Saxqurun.